Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa deeq raashin ah waxay kala wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana deeqda raashinka ah lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Sate. Wasiirka ayaa tilmaamay in deeqdan uu ka gudoomay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay tahay mid wax badan ka qaban doonta dhibaatooyinka, gaar ahaan dadka baahiyaha kala duwan dhanka raashinka u qaba ee ku nool maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waa kan Cabdiraxmaan Sate oo ka hadlaya deeqda ay guddoonsiisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan guddiga samafalka ee heer federaal iyo dhammaan inta kale oo madaxda halkan joogta, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Intaas ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ku wakiil ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiir guddoomiyaha guddiga gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay gargaarkan mucaawanada ah ee qiimaha leh loogu talagalay shacabka Koonfur Galbeed ku dhaqan in la gaarsiiyo, inaan guddoomo kana guddoomo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay waa farxad, waa munaasabad qiimo badan oo maanta dowladdii federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, hawshii adkeyd ay usoo maaragtay usoo gudubtay ama ay usoo dhabar adeegtay, maanta ay ku guddoonsiinayso guddiga gargaarka wixii loogu talagalay ama qoondadii loogu talagalay Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka ku nool ee u baahan. Waxaan ka mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, raashinkan mucaawanada ah. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka intaba. Aad u mahadsantihiin. Qaybtan hadda aan qaadayno waa qaybtii gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan noo dhiman usoo noqon doonaa qaybta gobollada Baay iyo Bakool haddii Ilaahay idmo. Aad u mahadsantihiin.
Axmed Cabdilaahi, Star TV, Muqdisho.